Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirogelin. Maantana waxaynu qisadayna ku soo qaadan doonaa xaakimkii iyo qaadigii. Mid ka mid ah khulafadii dowladdii Cabaasiyiinta ayaa waxa uu maqlay ama ka badbadatay sheekada nin qaadi ahaa ama garsoore ahaa ee magaalooyinka uu ka taliya hoos imaato ammaantiisa, asaga oo lagu ammaanayo cadaaladiisa, caqligiisa badan iyo inuu horay ka fahmayo ninka qaldan iyo ninka saxan. Khaliifkii ayaa waxa uu go'aansaday in uu la kulmo qaadigaas uuna ogaado xaqiiqda iyo ammaantaas tirada badan ee laga sheegayo. Kadibna maalin ayuu waxa uu u ambabaxay safar, isaga uu aaday qaadigaas magaaladii uu qaadiga ka ahaa in uu soo ogaado xaqiiqda. Magaaladii markii uu sii gelayay ayaa waxa uu la kulmay nin curyaan ah oo basaas badan iyo daruuf badan ay ka muuqato, dharkiisana aad iyo aad u wasaq badan yihiin. Waxa uu ka codsaday ama uu ka tugsaday lacag inuu siiyo. Khaliifkii ayaa u asxaan sameeyey ninkiina, waxa uu siiyey curyaanka ahaa lacag aad iyo aad u badan oo wanaagsan. Markii uu qaadigii khaliifkii uu damcay in uu magaalada galo ayaa curyaankii hor istaagay oo farastii kula dhegay. Khaliifkii ayaa waxa uu weydiiyey, "Warniyahow, maxaad doonaysaa oo rabtaa? Ma lacag kale in aan ku siiyo ayaa doonaysaa?" Curyaankii ayaa yidhaahday, "Maya, ma doonayo, laakiin waa u jeedaa, anigu waxaan ahay nin curyaan ah oo naafo ah, socodka ayaa i dhibayo. Waxaan doonayaa in aad farastaada i saartid ee suuqa magaalada aad i geysid, intaas adxaan aad iigu samaysid." Ninkii khaliifkii oo ahaa nin aad iyo aad baari u ah ayaa ninkii waxa uu saaray farastiisii, kadibna waxa uu u kaxeeyey magaalada. Magaaladii markii la gaaray, ninkii curyaanka ahaana farastii lagu wado ayaa khaliifkii ninkii waxa uu ku yidhaahday, "Suuqa ayaan nimaadnay, ee suuqii meesha arabtaa la joogaaye, farasta ka soo deg." Ninkii curyaanka ahaa oo jeesjeesayo ayaa nin si yasmo ku jirto waxa uu u fiiriyey khaliifka. Waxa uu yidhaahday, "Anigu waxaan saaranahay farastayda, meeshaan raba ayaan la aadayaa, maxaa aniga iga soo dejinayo? Suuqana maxaa iga galay?" Khaliifkii ayaa waxa uu yidhaahday, "Maxaad ku hadlaysaa? Wanaaggii aan kuu sameeyey iyo asxaankii aan kuu sameeyey miyaa sidaan ku beddeshay?" Ninkii ayaa kor u qeyliyey, "Wardadow kaalaya, naafanimadayda, curyaannimadayda intuu arkay ayuu waxa uu doonayaa inuu farastayda iga xooga, warkaalaya iga fujiya." Dadkii ayaa qayladii ku soo wada yaacay oo ku soo shamuumay, ayaka oo dhahayo, "Ninka masaakiinka miyaad xoog u sheeganaysaa?" Khaliifkiina waxa uu yidhaahday, "War waxaas ma jiraan, ninkan asxaan ayaa u sameeyey, farastayda ayaa soo saaray, wuuna igu booday." Curyaankiina waxa uu yidhaahday, "Waa beentiis, tabar la'aanteyda intuu arkay ayuu waxa uu rabaa inuu farastayda iga xoogo." Mid ka mid a dadkii ayaa khaliifkii waxa uu ku yidhaahday, "Tuug ayaa tahay." Khaliifkiina waxa uu yidhaahday, "Anigu tuug ma ihi." Laakiin ninkii ayaa ugu jawaabay, tuug kasta marka la qabto waxa uu yidhaahdaa, "Aniga tuug ma ihi, daacad ayaan ahay, waan wanaagsanahay," laakiin markii xaqiiqda lasii raaco tuug ayuu noqdaa. Nin kale ka mid ah dadkii ayaa soo booday, waxa uu yidhaahday, "U kaadiya arrintani, hadday sidaas tahay khaliifka labadiin qaadigaa lidiin geynayaa, asaga ayaa idinkala saarayo." Markii ay soo baxeen suuq intii kusii dhex jireen ay khaliifka usii socdeen ayay waxa ay la kulmeen laba nin, nin subag iibinayo iyo nin kastamarkiisa ah ama rukunkiisa ah oo gacanta uu ku dhegan yahay oo ku leeyahay waa tuug. Khaliifkii ayaa kusoo leexday oo waxa uu yidhaahday, "Maxaad isku haysatiin?" Midkii subaga iibinayay Ayaa waxa uu yidhaahday, ninkan waa ii imaaday, subag ayuu iga gatay, jalmadkaas ayaan subag ugu buuxiyey, lacag ayuu ii soo dhiibay, lacagtii baaqigii inaan u celiyay ayaan damcay, kiishkayga lacagta ku jirto ayaan ka daadiyey lacagtii anigoo baaqigiisa inaan ka siiya rabo, kadibna lacagtii ayuu cantoobsaday oo inuu la cararo damcay, anigana waan ku dhegay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, waa beentiis, aniga jalmadkan subaga ayaan ka iibsaday, kiishkana anaab lahaa, lacagtan ka soo shubay, ka soo daadiyey, waxaan rabay lacagtiisa inaan siiyo, kadibna waa igula dhegay markuu lacagta badnaansheeda arkay. Khaliifkii ayaa aad iyo aad ula yaaba arrintii. Wuxuu yidhaahday, kee labadiina run sheegayo, keena been sheegayo, cidina ma ogaan karto. Khaliifkii oo yaaban arrintaas see loo kala saari doonaa ayaa dadkii meesha imaaday mid ka mid a waxa uu yidhaahday, war niman yahow, arrintiina qaadiga ayaa kala xukumi karo ee qaadiga ordaha aada. Khaliifkii ayaa waxa uu yidhaahday, annaga ayaa qaadiga u socono ee soo baxana raaca, qaadiga ha u wada tagnee. Saddexdo laba afartoodii sidii ayay isku raaceen, waa labadii nin ee midna suuq gadaa iyo midka kale iyo curyaankii iyo khaliifkii. Markii ay tageen meeshii qaadiga ayay waxay igu u tageen laba kale oo joogto, nin shiiq ah iyo nin beeraley ah. Waxay isku haystaan gabar addoon ah. Nin kastana wuxuu sheegayaa addoontan in ay mulkigiisa ay tahay. Arrintii oo halkaas marayso ayaa waxaa imaaday qaadigii. Waxa uu yidhaahday, dadka bannaanka joogo ee dacwada isku haysto hala iisoo wada gudbiyo. Kadibna lixdoodii iyo islaantii addoomayda ahayd toddobadoodiiba waxaa la geeyey gudahii ayaa la geeyey, waxa ayna fadhiisteen meeshii lagu kala xukumi lahaa. Qaadigii ayaa waxa uu yeeray ninkii subaga gadayay iyo ninkii kale. Markii ay u imaadeen ayuu waxa uu yidhaahday, maxaad igu isku haysatiin? Maxaase ninkan gacantiisa kugu dhejiyey ood uga fuqi la'dahay? Ninkii subaga gadayeyna arrintii ayuu sheegay, sidii markii horebe uu khaliifka u soo sheegay ayuu u sheegay. Markii uu sheekada bilaabay ayaa ninkii kale hadal bilaabay, laakiin qaadigii ayaa yidhaahday, aamus intuu ninkan dacwadiisa boganayo. Ninkii subaga wuxuu yidhaahday, ninkan jalmad subag ah ayaan aan siiyey, lacagtaydiina markii aan soo bixiyey aan shilmaad inoo celiya damcayna lacagteydii uu dafay. Qaadigii ayaa wuxuu yidhaahday, wax markhaatiya ma haysataa? Laakiin wuxuu ugu jawaabay maya. Kii kale ayaa wuxuu la yidhaahday, ii waran. Kiigana wuxuu yidhi, ninkan waan u imaaday, subag ayaan ka iibsaday, subagii markuu i siiyey ayaan boorsadeyda lacagta ku jirta soo daadiyey aniga oo doonayo in aan lacagtiisa siiyo, kadibna uu igula dhegay, aniga iskale ayuu taagan yahay. Asagana waxaa la weydiiyey, wax markhaatiya ma haysataa? Markhaati waxaa igu filan lacagteyda gacanteyda aanan ku haystaa, asaa inuu xoog iga qaado doonayo. Qaadigii ayaa waxa uu yidhaahday, waa yahay, lacagta halkan dhiga, iska baxa idinka, biri subax ii imaada. Bes biri subax ayaa kii run sheegayo iyo kii been sheegayaba laydinkala xukumayaa. Kadib lacagtii ayay meeshii uga tageen, wayna iska baxeen. Shiiqii iyo waxaa loo wacay ninkii beeraleyda ahaa. Qaadigii ayaa wuxuu weydiiyey sheekhii, adiga ii waran xaalkaada. Kiina wuxuu yidhaahday, gabadhan jaariyadda ah ama addoontan ayaan iibsaday, muddo ayay ii joogtay, ayada oo ii joogto ayaa ninkan ii imaaday beeraleyda, wuxuu leeyahay addoontan aniga ayaa iska leh, mar dhow ayaan iibsaday. Qaadigii ayaa shiikhii waxa weydiiyey, ma haysataa waraaq caddayn ah iyo waraaqdii aa ku iibsatay? Sheikhiina waxa uu yidhaahday, maya, ee nin jid marayo ayaan ka iibsaday, wax dukumiinti ahna ma aynan kala qoran. Qaadigii ayaa shiikhii waxa uu weydiiyey, ma haysataa wax markhaati ah? Shiikhiina waxa uu ku jawaabay, xaaskayga ayaa markhaati ah. Shiikhiina waxa uu yidhaahday, xaaskaaga markhaati ka dhigan mayno, maslaxadaada ayay ka talinaysaa. Kadibna waxa uu jeesaday ninkii beeraleyda ahaa. Waxa uu ninkii beeraleyda ku yidhaahday, ma haysataa wax dukumiinti ah aad addoontan inaad iibsatay caddaynayso? Ninkiina waxa uu yidhaahday, addoontan anigoo suuqa kama iibsan ee nin jid marayo oo beecinaya ayaan ka iibsaday, wax dukumiinti ahna ma aynan kala qoran. Waxa uu weydiiyey qaadigii ninkii beeraleyda ahaa, ma haysataa wax markhaati ah?
Waxa uu yidhaahday, wax markhaati ah ma haysto, laakiin ayadaba weydii. Sheikhiina waxa uu yidhaahday, ayada weydiin mayno, waa addoon. Haddii kalena waxaaba loo baahan yahay laba qof, ayadana waa hal qof. Kadib qaadigii ayaa waxa uu yidhaahday, isaga taga jaariyadan addoontan, birina ii imaada, beri ayaa howshiina la kala xukumayaa. Sidaas ayay ku tageen. Sheikhiina waxa uu wacay khaliifkii iyo ninkii curyaanka ahaa. Shiikhii ayuu waxa weydiiyey, khaliifkii ayaa la weydiiyey arrintiisay u dhaceen. Waxa uu sheegay si kasta sidii wax u dhaceen, oo wuxuu yidhi ninkan asxaan ayaa u sameeyey, kadib iqaad ayuu yidhaahday, magaalada ayaan keenay, kadibna waxa uu leeyahay farasta anaan lahaa. Sheekhii ayaa waxau yidhaahday, wax markhaati ah ma haysataa? Khaliifkiina waxa uu yidhaahday, maya, anigu hadda markhaati uma hayo, nin masaakiin ah oo jidka taagan oo tuugsanayo ayuu ahaa. Kadib ninkii curyaanka ahaa ayaa qaadiga u jeestay. Ninkiina wuxuu yidhi, waxa uu sheegayo dhan waa beentiis, wax ka jira ma lahan. Xooggiisa ayuu doonayaa in uu iga qaato xoolahayga, farastayda. Khaliifkii qaadigii ayaa wuxuu yidhaahday, farasta inta uga taga, beri imaada, beri ayaa howshiina la gelayaa. Khaliifkii iyo curyaankiina sidaas ayay ku baxeen. Waagii markii uu baryey ayay dib u soo noqdeen. Qaadigii ayaa shilimaadkii lacagtii waxa uu siiyey ninkii subagka iibinayey. Kii kalena waxa uu yidhaahday, tuug ayaa tahay. Wuxuuna amray 30 ul in lagu dhufto karbaash. Haddii hawshaan oo kale aad dib dambe ugu noqotidna xabsi ayaad gelaysaa, ayuu ku yidhaahday. Kadibna waxaa loo wacay qaadigii, ninkii shiiqa ahaa ee caalimka ahaa, iyo waxaa loo wacay ninkii ahaa beeraleyda. Kadibna ninkii caalimka ahaa ayaa waxaa lagu yidhaahday, adiga waxaad wadataa addoontaada wado. Kii kalena waxaa la amray in lagu dhufto 50 karbaash ayuu qaadigii amray. Waxa uu yidhaahday, hadda arrintan dib ugu noqotidna xabsi ayaad gelaysaa. Kadib waxa u soo jeestay khaliifkii iyo ninkii curyaanka ahaa. Wuxuu yidhahday, farastiin haddii farda lagu daro ma taqaanaa? Sheekh khaliifkii wuxuu yidhahday, haa. Ninkii kalena wuxuu yidhahday, 1000 haddii lagu daro ani farastayda fardaha waa ka aqaanaa. Na soo kaxeeya ayuu yidhaahday. Meel ayuu keenay. Kii curjiis curyaankii ayaa la yidhaahday, bannaanka nagu sug. Shiiqii ayaa gudaha la geliyey. Farastaada ma taqaanaa ayaa la yidhaahday. Farastiisii ayuu aqooday, waatana ayuu ku yidhaahday. Waa la soo bixiyey. Kadib ninkii curyaanka ahaa ayaa gudaha la geliyey. Adna waxaa la yidhaha, farastaada ma taqaanaa? Haa ayuu yidhaahday. Isla farastii ayuu soo qabtay. Soo kuuma sheegin 1000 fardood caddi ku dhex jirta caddaa, farastayda fardaha waan ka garanayaa. Kadib bannaanka markii loo soo baxay ayuu farastii waxa uu ku wareejiyey qaadigii, ninkii khaliifka ayuu ku wareejiyey. Ninkii kalena wuxuu amray 40 karbaash ah in lagu dhufto. Haddii dib dambe oo saas musaafiriinta waddanka soo gelaysa u dhibana uu geli uu mutaysan doono xabsi. Khaliifkii oo la yaaban ayaa wuxuu yidhaahday, niya waxaan doonayaa sideed ku aqootay farasta inaan aniga leeyahay oo ninkaas kala lahayn? Khaliifkii ayaa waxa uu yidhaahday, sida adi farasta u aqootay ayaa ninka kalena farasta u aqooday, laakiin aniga waxaan doonayey farasta ninka ay aqoon doonto. Markii aan gudaha geliyey farasta xaggaada u soo oratay ayadoo kula xawsanaysa aad xal ay kala dhaxdeen oo rabitaankaaga muujinayso. Kan kalena markaan gudaha geliyey waaba ay ka diday. Sidaas ayaan ku ogaaday farasta inaad adiga leedahay. Markaan mataqaana idhahay, aniga aqligayga waxaan ka rabay keliya farasta ninka ay taqaano ayaa iska leh, ee ma doonin kiina aqoonaya farasta. Kadib wuxuu yidhaahday khaliifkii, sideed ku aqootay ninka subaglaha in uu leeyahay lacagta ee kan kale uusan lahayn? Wuxuu yidhaha, caqligayga ayaan kaashaday. Khaliifkii wuu yidhi, caqligaa kaashatay, ii sheeg see ku garatay? Waxuu yidhi, xalay markaan seexanayay ayaan lacagtii waxaan ku riday biyo ayaan ku riday, sababtoo ninka subaga la gadayo gacantiisa subagka ma dhammaanayso, lacagta uu qabtana laasim subag ayaa gaarayo. Subaxdii markaan soo kacayna biyihii subag ayaa kor saarnaa. Sidaas ayaan waxaan ku ogaaday in uu leeyahay ninkii subag iibinayay lacagta uu leeyahay ee kan kale qaa'inka yahay. Kadib waxa uu yidhaahday, waayahay, sidee baad ku ogaatay ninka shiiqa ah in uu leeyahay addoonta lahaa uusan lahayn ninka beeraleyda ah?
Waxa uu yidhaahday, caqli ayaan kaashaday, maadaama aysan meesha markhaati joogin, xalay markay ila joogeen ayaa waxa aan sameeyey, addoonta ila joogtay xilli dambe ayaan kicay, salaada soo dhowdahay, xaaskaygana waan daba dhigay qaabkay u dhaqmayso. Shaqooyin badan ayaan u diray, shaqadeedana sidii qof caalin lab joogay ayay u samaysay, sidaasay u tukatay, saasay u dahirsatay, intaasay martay, intaasoo dhanna ilaala ayay xaaskayga ka haysay. Waxaan ogaaday cilmigan inaysan beeralayda ay ka keenin ee ninka caalimka agtiisa ka keentay, sababtoo dhaqankaas caalimka ayaa lahaa ee ninka beeralayda dhaqankaas ma lahayn. Khaliifkii ayaa waxa uu yidhaahday, Ilaahay mahaddiisa waaye, Ilaahaygii nagu kaa manaystay oo na siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Nin wanaagsan ayaa tahay, nin caqli badan ayaa tahay. Qaadigiina waxa uu yidhaahday, Ilaahay nimcadiisa weeye. Khaliifkii ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay khaliifka magaaladaas ayaan ahay, waxaa ammaantaada ayaa i soo gaartay, waxa aan doonayay sida dadka xukuntid inaan waraysi iyo ka qaado. Nasiib wanaagba aniga ayaaba laygu dhegayba inaan inta imaadana laygu kallifay. Kadib anigina waxaan arkay wixii lagaa sheegayay wax aad iyo aad ka sii badan inaad leedahay, ee wax iga codso, maxaan ku qabtaa? Garsoorihiina waxa uu yidhaahday, cadaaladda ayaa igu filan.